Habeen wanaagsan daawada lahaantiinba, kusoo dhawaada warkii oan kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa kamid ah: Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiiska tababarka iyo iskaashiga dhinacyada caafimaadka ciidamada ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Deeq xoolaha oo ka timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta la gaarsiiyey xabsiga dhexe ee Xamar. Ciidamada kumaadooska ee Danab ayaa xooga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan ay ku burburinayaan goobihii argagixisada ay ka abaabuli jireen qaraxyada iyo dhagarta gobolka Shabeellada Hoose. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya Arbaniya iyo Azerbaijan. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal kusoo dhawaada. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiiska tababarka iyo iskaashiga dhinacyada caafimaadka ciidamada ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Wariyaheen Nasra Bashiir Cali ayaa qodobkaasi inoo haysa.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey heshiiska tababarka iyo iskaashiga caafimaadka ee ciidamada ee u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan waa qaab dhismeedka tababarka iyo iskaashiga dhinacyada caafimaadka ee ciidamada oo ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ujeedkiisu yahay dejinta hanaan iskaashi oo diiradda saaraya dhinacyada tababarka caafimaadka ee ciidamada, isdhaafsiga xogaha macluumaadka iyo wadaagidda khibradaha qaybahaasi, taasi oo qayb ka ah qorshaha lagu dhisayo ciidamo ka diyaarsan tayo iyo tiro ahaanba. Shirka golaha wasiirada uu guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu meelmariyey heshiiskani muhiimka ah oo uu golaha horkeenay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Howlgallada ka socda gobolada dalka ee lagu baacsanayo nabadiidka argagixisada Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada qalabka sida oo kaashanaya bulshada. Golaha wasiirada ayaa waxaa warbixin ku saabsan looga dhageystay wasiirka gaashaandhigga oo tilmaamay in guulo waaweyn laga gaaray, ciidamada iyo bulshada deegaankuna ay ka saareen maleeshiyaadka nabadiidka goobo ay ku dhuumaalaysanayeen, islamarkaana laga dilay horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadkaasi. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale golaha usoo bandhigay guulaha laga gaaray howlgallo kale oo ay wadaan ciidamada ammaanka oo lagu burburiyey saldhigyo arxanlaawayaasha Al-Shabaab ku boobi jireen hantida ummadda Soomaaliyeed. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey howlgallada jihooyinka kala duwan ay ka wadaan ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed oo goostay inay isku xoreeyaan kuwa arxanka daran ee Al-Shabaab oo duulaan ku ah maalka, sharafta iyo dowladnimadooda. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi iyo hay-adda maareynta musiibooyinka ayaa golaha wasiirada usoo bandhigay warbixin tilmaamaysa heerka ay marayso saameynta ka dhalatay abaaraha iyo howlaha gurmadka abaaraha ee ay wado dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sidoo kale golaha warbixin ka siiyey go-aanadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran oo Muqdisho kusoo gabangaboobay 12-kii bishan.
Deeq xoolaha oo ka timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta la gaarsiiyey xabsiga dhexe ee Xamar. Wariyaheena Cabdicasiis Mukhtaar Timacade ayaa qodob wareedkaasi inoo haya.
Deeqdan xoolaha ee ka timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa loogu talagalay in lagu caawiyo maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar, waxaanay qayb ka ahaayeen deeqihii xoolaha nool ahaa ee dadka Soomaaliyeed tacsida ugu geeyeen oo madaxweynuhu ugu talagalay in la kala gaarsiiyo dadka saboolka ah ee waxba aan haysan si noloshooda loogu maareeyo. Sheekh Shariif Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse oo mas-uul uga ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed deeqdan maanta la gaarsiiyey xabsiga dhexe ee Xamar ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in si wadajira looga qayb qaato ugurmashada maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe iyo sidoo kale dadkan waxba haysan ee saboolka.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa namakaniyey inaan gudanno ammaano ka timiday walaalkeen madaxweynahan hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo noo soo dhiibay geelan dhabarkeena taagan una soo dhiibay xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaan rabnaa inay naga guddoomaan Taliyayaasha ciidamada iyo horjoogayaasha maxaabiista wixii ka socda deeqdan loo soo dhiibay, madaxweynuhu noo soo dhiibay, waxaan rajaynaynaa in ay ugu manaaficsan sida loogu talagalay oo baahidooda u dabooli karta. Waxaan rajaynaynaa inaan, maxaan ku idhahday, markaanu kala naqan ay maryaal badan aan kusoo noqon insha Allahu tacaala. Walow waqti badan naga tegay oo aanan hore wax badan u keenin, haddeer insha Allahu tacala wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa inuu madaxweynuhu mutawaatir ka dhigi doono, keeni doono deeqa intaan ka badan. Waxaan rajaynayaa dadka lamid ahoo heli kara iyaguna sidaas oo kale inay ku daysadaan oo ay dadka maxaabiista deeqaan, leanna waa dad u baahan gacan u baahan oo Soomaaliyeed. Si dembiyada kastoo lagu soo xirba uun dad gacan u baahan waa meel ku xiran waaye. Waxaan rajeynaya iyaga dayasho mudan inay sameeyaan. Waxaan leenahay taliyayaasha naga guddooma deeqdan, waxaa loo keenay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe Xamar.
Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Daahir Cabdulle Raagi, oo deeqdan la wareegay ayaa uga mahad celiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale wakiilada kale ee keenay iyagu xabsiga deeqdan.
Ilaahay baa mahadle. Maanta oo bishu tahay 15-ka bisha sagaalaad, waxaa xabsiga dhexe Xamar noo keenay xoolo deeq ah, xoolo uu noo soo dhiibo oo geel ah madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, oo ka warhaaya xaaladda ay ku sugan yihiin dadka xabsigan ku xidhan inay u baahan yihiin tasiilaad. Waxaan uga mahad celinaynaa xusuustaas wanaagsan ee soomaalinimadu ku jirto uu maanta noogu soo dhiibay halkan xoolahaas, waa uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad celinaynaa inti keentay. Soomaalidu waxay tiraa haruub caanaa ninkii soo dhiibana abaal uu leeyahay, kii keenana asna abaal buu leeyahay. Akhyaarta wadda oo Shariif Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay iyo inta lamidkaana waa u mahad celinaynaa. Xoolo iskama imaan, waa la keenay. Waxaan rabaa xoolahaas in ay ku daydaan mas-uuliyiinta kale ee dalka joogta, in ay ku daydaan ciddii wax haysata, inay ku daydaan. Meesha waxaa ku xidhan dad Soomaaliyeed laguna soo xiray dembiye kala duwan. Qofku hadduu xabsi galana miskiin daciifa waaye.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidanka kumaadooska Danab ee xoogga dalka ayaa howlgal qorsheysan ay ku burburinayaan goobihii ay argagixisada ay kasoo abaabuli jireen qaraxyada iyo dhagarta ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyahena Maxamed Muuse Maxamed ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Howlgalkani ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ay ka sameeyeen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa burburinta meelaha argixisada Al-Shabaab ka soo abaabulaan dhagarta ay u soo maleegaan shacabka Soomaaliyeed. Howlgalka ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inta uu socday waxay ka sameeyeen deegaano ay ka mid ahaayeen Garasgawaan, Galka Saalimuu, Doonyare, Doonweyne, Tixsiile, Warmaxan, Marcadde, Ceelsaniini, Qodqodka, Gandarshe, kuwaasi oo ka mid ah meela ay gabaad ka dhiganayeen maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Howlgalka ayaa intuu socday ciidanku waxay ku burburiyeen maxkamad beenaadkii argixisada Al-Shabaab ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed iyo meelihii ay ka soo maleegi jireen dhagarta ay u soo maleegaan shacabka ku dhaqan gobollada Shabeellaha Hoose iyo Banaadir. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, ayaa howlgalka intuu socday waxay khasaare kala duwan ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka nafcaariga ee Al-Shabaab. Guud ahaan dalka oo dhan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka wadaan howlgallo lagu ciribtirayo maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Howlgalladaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay qayb ka noqdeen shacab is abaabulay, kuwaasi oo markii u dulqaadan waayeen dhibaatada maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab bilaabay in ay qayb ka noqdaan howlgalladaasi lagu baacsanayo nabadiidka.
Wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta shacabka waxa ay kala wareegtay qalab lagu horumarinayo Raadiyo Muqdisho. Wariyahena Liibaan Lugcad ayaa qodobka warkaasi haya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, iyo agaasimaha Raadiyo Muqdisho, Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, ayaa qalab kala duwan oo loogu talagalay horumarinta idaacadda qaranka waxay kala wareegeen cutubka ciidamada Talyaaniga ee wada shaqaynta shacabka. Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, ayaa sheegay in deeqdani qalabka ah ee ka soo gaartay dowladda Talyaaniga ay tahay mid macno weyn u leh warbaahinta qaranka.
Waxaa farxad noo ah inaanu maanta nimaadno annagoo ka soconnaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Safaaradda Talyaaniga, taas ujeedadoodu tahay inaan ka guddoonno saxiixa qalabka ay ugu deeqeen ee kala duwan Raadiyo Muqdisho, hadday tahay dhismaha iskuudiyaha iyo qalabka kala duwan ay ku shaqaynaysa Raadiyo Muqdisho. Aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda iyo gaar ahaan saraakiisha safaaradda Talyaaniga oo ambasadorka ugu horeeyo.
Taliyaha cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakulaynta shacabka, Cornel Michel Cicolone, ayaa isna waxa uu sheegay in qalabkani ay ugu tala galeen horumarinta idaacadda Raadiyo Muqdisho, islamarkaana lasii xoojin doono wada shaqaynta warbaahinta qaranka, safaaradda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Talyaaniga ee ka shaqeeya gudaha waddankeenna.
Felicissimo di poter concludere questo piccolo progetto.
Ugu horreyn waan idin salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan ku imaadeen xafladda kooban. Waxaa kaloo ku faraxsanahay inaan dhammaystirno mashruuc yar ee aan maalgelinnay, annagoo ku kalsoon inaan ku bilowno dhinaca raadiyaha iyo telefishinka mustaqbalka. Waxaan idiin mahad celinayaa annagoo mar kasta ku kalsoon, isla mar ahaanna og waxqabashadiinna. Ugu dambayn, waxaan idinla socodsiinaa in kaalmadeenna aysan istaagaynin. Mar kasta diyaar baan nahay. Waan idin salaamaynaa dhammaantiin.
Muddo ku dhow hal sano, idaacadda Raadiyo Muqdisho waxay baahinaysaa maalin kasta barnaamij ku baxa luuqadda Talyaaniga, kaasi oo qayb ka ah afafka qalaad ee ka baxa Raadiyo Muqdisho. Sidoo kale waa qayb ka mid ah heshiiska dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga. Liibaan Lugcad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradaha waxbarashada ee federaalka iyo Hirshabeelle ayaa waxa ay iska kaashanayaan taakuleynta ama siinta fursad waxbarasho oo lacag la-aan ah ardayda iyo caruurta qoysaskoodii ay kasoo barakaceen deegaano ka tirsan degmada Balcad. Waryaheena Axmed Maxamed Axmed Socdaal ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iskaashanaya ayaa fursado waxbarasho oo lacag la-aan ah siiyey ardayda aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha waxbarashada, iyadoona fursadahaasi ay ka faa'iidaysteen ku dhowaad 500 oo arday, kuwaasi oo qayb ay ka yihiin carruurta qoysaskooda ay kasoo barakacay deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan maanta u kuurgalnay habsami u socodka heerka waxbarasho ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Balcad, oo ardayda si lacag la-aan ah ay wax ugu bartaan, iyadoona waxbarashada lacag la-aanta ah ka sokow ay sii dheer tahay in ardayda ay iskuulka ka helaan quraac iyo qado. Haddaba maamulaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Balcad, Ustaad Cabaas Sheekh Ibraahim, iyo Ustaad Saalax Maxamed Cooliyaan oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiga Balcad oo si wada jir ah warbaahinta ula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey heerarka ay ka soo mareen in ardayda tabaaleysan iyo carruurta barakacayaasha ah ee ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay waxbarasho lacag la-aan ah helaan.
Kadib waxaa halkan ugu mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoonka, agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada, guddoonka gobolka, kan degmada, kormeeraha degmada. Sidoo kale waxaa halkan ugu mahad celinayaa TV-ga Hirshabeelle, idaacadda degmada Balcad, TV-ga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho. Maanta nagu soo booqday xarunta dugsiga hoose dhexe ee Balcad ee degmada Balcad. Anigoo ah maamulaha dugsiga Balcad, Cabaas Ibraahim Xasan, waxaan halkan uga mahad celinayaa iskuulka oo helay barnaamij feeding program ah ama quudin. Ardadii waxaa loo sameeyaa quraac iyo qado. Runtii waxay qayb weyn ka qaadanaysaa habsami u socodka waxbarashada. Waxaa jira arday qaar oo aan waxbarashadii awoodin, isla markaana dano iyo duruufo awgiis waxbarashada qaarkood Seegay hadda barnaamijkaas haddii oo inoo fududaado oo inoo socdana, runtii wax badan soo celinayo.
Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa maanta ama ku guda jirnaa barnaamijkeenii ahaa feeding programka oo ahaa quudinta, barnaamijkaas oo iskuulka hoose dhexe sare ee Balcad aad iyo aad ugu socdo ama si habsami leh ay ugu socoto shaqadiisa.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah ardayda ka faa'iidaysata fursaddan waxbarasho lacag la'aanta ayaa ka mahadceliyey in dugsigan ay ka helaan waxbarasho lacag la'aan ah iyo cunto quraac iyo qadaa. Waxa ayna carruurta asaagoodaha ugu baaqeen inay iskuulka yimaadaan oo fursadaan la siiyey ay ka faa'iidaystaan.
Anigoo ah magacayga Nimcaali Maxamed, dhigta dugsiga Balcad ee fasalka toddobaad. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa, mahadda koo horta waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala, mahadda labaad waxaa iskale dhammaan macalimiinta dhigta dugsiga Balcad. Waxaa mishaari roosiya, qadadana cambuulo, marna soor iyo bariis.
Bismillaah, anigoo ah magacaygu Maad Muuse Abuukar, oo waxaa ahay arday dhigta dugsiga Balcad ee dhexe. Waxaa bartaa maadooyin toddoba maado: Carabi, tarbiyo, af Soomaali, Ingiriish iyo cilmi bulshada iyo technology.
Axmed Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad.
Hay-adda Qatar Charity ayaa maanta dhiirigelin u sameysay in ka badan 100 arday oo dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda. Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa qodobka warkaasi inoo haysa.
Hay-adda Qatar Charity ayaa maanta munaasabad dhiirigelin ah magaalada Muqdisho ugu sameysay 137 arday oo dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada Jaamacadda Muqdisho. Ardayda halkan loogu qabtay xafladda dhiirigelinta ah ayaa waxa ay ka faa'iideysteen mashruuca kheyriga ah ee hay-adda Qatar Charity, kaasi oo u fududeeyey in si bilaash ah ay ku bartaan heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, madaxa qorsheynta mashaariicda arrimaha dibadda hay-adda Qatar Charity, madax ka socota Jaamacadda Muqdisho iyo marti sharaf kala duwan. Kaaliyaha arrimaha dibadda Qatar Charity, Nawaaf Al Xamadiya, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in arday la kafaalo qaado waxbarashadooda iyo barnaamijkan kheyriga ah oo ay soo bilaabeen 1997-dii, kaasi oo ay ku bilaabeen 50 arday.
وكل مرحلة فيها تعبها وعناؤها. أنهيتم عناء ومشقة المرحلة العلمية، والآن أنتم مقبلين على مرحلة المشقة العملية، ونسأل الله التوفيق لكم ونحثكم على بذل الجهد والجهد إن شاء الله لتصلوا أيضا في مسيرتكم العملية كما وصلتوا اليوم في مسيرتكم العلمية.
Safa Yuusuf Maxamed oo kaalinta koowaad u gashay imtixaanka ardaydan ayaa ka hadashay sida ay ugu faraxsan tahay fursadan ay ka heshay Qatar Charity.
Shucuurteeda mala soo koobi karo dabcan, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa maanta u noqdo ikhwaani aqwaata talaba, qofka mutafawiqa u noqdo. Aadaan ugu faraxsanahay, dhammaanna waa ugu hambalyeena ardayda maanta meeshaan kasoo qaybsatay mutaqarijiinta ah. Waxaa leeyahay alf alf mabruuk. Waxaa kaloo aad aad ugu mahad celinaa Qatar Charity oo maanta dacmi iyo support badan noo ah arday ahaan haddii ahaan lahayn iyo shacabka Soomaaliya dhammaantoodaba. Alf alf shukran aan leeyahay Qatar Charity.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Saalax Shariif Sayid Cali, ayaa ugu dambeyn soo xiray munaasabadda.
Waxaa sharaf nooga filan walaalaheenna kaalmada ayna siiyeen iyo garab istaagga, aad ay u mahadsan yihiin. Marka anagana waajibkeena waxaa waaye inaan u duceyno. فمن واجبنا أن ندعو لإخواننا القطريين. بارك الله فيكم، لم ولن ننسى ما قدمتم لإخوانكم في الصومال، وجزاكم الله خير الجزاء. بارك الله فيكم. Qof walbo arday Soomaalida joogana hal qof ha kafaala qaado. Diyaar mahayno? Qof walbo arday kafaalada ka faa'iidaysta طالب فعليه أن يكتفل واحد طالب.
Ducaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xaflad si heer sara loo soo agaasimay ay ku qalin jibinayeen dufcadda shanaad ee jaamacadda Samsam ayaa lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka. Waryaheena Cabdiraxmaan Shaahu ayaa qodobka warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalin bedelanayay dufcadii shanaad ee ardayda jaamacadda Samsam University ee magaalada Muqdisho, ayagoona bartay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Samsam. Munaasabadan oo lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka ayaa waxaa ku qalin bedelanayay in ka badan 300 oo arday oo baratay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Samsam, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiro, mas-uuliyiin hore oo xilal kala duwan usoo qabtay. Ugu horreyntii, guddoomiyaha jaamacadda Samsam University Maxamuud Maxamed Xarbi ayaa ugu horreyntii u hambalyeeyey ardada maanta dhammaysatay heerarka kala duwan ee jaamacadda Samsam University.
Jaamacadda Zamzam waxaa la aasaasay 2014-kii, waxaana lagu aasaasay aragtidaas oo ah in waddanka Soomaaliya uu gaaro isku filnaansho dhinac walba leh, hadday ahaa lahayd dhinaca waxbarashada, cuntada, caafimaadka iyo habwanaagga maamulka. Sanadkan waxaa noo soo qalin jibinayso arday tiradooda ay gaarayso 319 arday oo ka kala qalin jibiyey kambaska qeybta magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo.
Dhanka kale, guddoomiyaha sare iyo aasaasaha jaamacadda Samsam Xuseen Oraj iyo madaxa hay-adda Tika Ilham Trus iyo guddoomiyaha midowda jaamacadaha Maxamed Maxamuud Bidax ayaa dhankooda tilmaamay in jaamacadda Samsam University ay wado dadaalo markaasi lagu horumarinayo tiknolojiyadda iyo beeraha.
Sevgili çocuklar, siz sizin için değilsiniz. Siz Somali içinsiniz. Bütün gücünüzle, aldığınız bütün eğitimle Somali'ye hizmet edeceksiniz inşallah.
Waxaan rabaa ardayda qiimaha badan ee aan jeclahay ee halkan fadhiyo inaa idhaahdo, waxa aa wax u barateen ma aha naftiinna, waxa aa wax u barateen waxaa weeye dalkiinna iyo dadkiinna iyo inaa wax ka qabataan dhibaatada ka jirta dalkiinna. Taa ayaa wax u barateen, ha iloobin arrintaas.
Öğrencilerimizin yaptıkları, ürettikleri her şey sizlerin imzanız olarak yansıyacak.
Ardayda wax kastoo ay qabtaan, wanaag kastoo ay qabtaan, waxay ka dhigan tahay saxiix idinka aa bixiseen.
Hayatlarına yeni bir yol çizmelerine yardımcı olduğunuz bu gençlere katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyor. Emeğinize sağlık diliyorum.
Macallimiinta iyo barayaasha waxaan rabaa inaan dhaho, dhallinyaro iyo ubixii dalka ayaa albaabo cusub iyo waddooyin cusub iyo jidad u jeexdeen. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ajar idinka siiyo.
Waxaan rajaynaynaa aqoonta aa qaadateen inay muujiso isbeddel. Aqoonta haddii isbeddelaysa keenin, wax macnaha weyn ay yeelanayso male. Waxaan idinka rajaynaynaa waqti dheer aa soo qaadateen, safarkii dheer aa soo gasheen, maanta waxaa joogta maantii aa guran leedahdeen mirihii aa soo wadeen waqtigaas dheer. Waxaan idin rajaynayaa in mataqaana maanta ay tahay wejiga ugu horreeyey. Waxbarashadu ma dhammaato. Waxaa idinka rabaa inaad qayb badan aada uga qayb qaadataan.
Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar.
Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya Armaniya Azerbaijan. Ra-iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan ayaa sheegay in ciidamada Armeniya ee dagaalka xadka kula galeen kuwa Azerbaijan in looga dilay ugu yaraan 150 askari. Azerbaijan ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay dagaalkaasi ay uga dhinteen 50 askari, iyadoo dagaalka labada dal dhex maray uu midba midka kale uu ku eedeynayo inuu bilaabay. Dagaalkani ayaa ah kii ugu dambeeyey ee ka dhex dhaca labada jamhuuriyadood ee Midowgii Sofiyeeti ka tirsanaa jiray, halka colaadoodana ay salka ay ku hayso gobolka Nagorno Karabakh oo ay ku muransan yihiin. Ruushka iyo Mareykanka ayaa midba gaarkii labada dal ugu baaqay in ay nabadda kusoo laabtaan. Daawadayaal, warkii oo caawa inkaga imaanayay telefishinka qaranka waa naginta. Intayna warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteenba waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.